Mrs Unsi fariimaha Snapchat soo dhigayso gabadhaas waa ka naxay, weligii qof saa ugama nixin. Waxay tiri hadda ninkeeday fariimaha u diraysa: shalay markaan 10 safar dartaa uga baaqday oo eheliyo xigta iyo qaraababa u gooyey oo adiga isu kaa koobay, aad sidii looxii marba sidaa ii leexleexinaysay jacaylkaaga dartii, maad xagtimo yaryar. Hadda xagtimo maaha Unsiye, xagtimo ma ahayn waxaad ku dhigtay, waxa lii gacan baad ka jebisay, xiniyihii mid baa maqan baa layidhi, dood buustay, qaliin buu galayaa baa layidhi, dhinac walba waad ka qaniintay. Iska xagtimo yaryar uun ka dhe, waa jacaylkee, xagtimo yaryar oo aan kugu dhigay bay tiri. Hadda qoraalka u fiirso, baad anoo umul ah oo ilmo la igu qalay sakiini i martay, oo weliba ilmaha adigu aad dhashay, miyaad iiga soo go'i weyday dadka?
Horta saad ujeedaan muuqaalkan aad hordhaca ku arkaysaan waa gabar ka mid ah gabdhaha TikTok aad ku isticmaalo ee weliba lagu magacaabo Gigi. Gabadhan badanaa horta waxaa kaga barteen iyadoo xan usoo gudbinayso, weliba xantii oo ay soo koobayso, ay macnaha galaas qabow inteedu ku rido idin leedahay xantii oo kulula idin wadaa. Gabadhan horta hadalkeeda ma rabo inaan macnaha sii kala qadqaado, laakiin Soomaalida guud ahaan gabadhan Miss Unsi ah iyo weliba xaajigeeda siday uga hadlaayeen fariintii weliba ay dirtay Miss Unsi kadib in xitaa cid usoo jawaabtay aysan jirin, Soomaalidii ee caqabado kala kulmaysay intii oo dhanbo. Waxaan rabaa horta inaan soo koobo, ku dheeraan waayo muuqaalka, sida caadeed muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiyey. Horta Miss Unsi maalin dhaweyt waxaa jirtay qoraal inay soo qortay oo weliba ay hawada u marisay xaajigeeda Cabdifataax, oo weliba ay lahayd: waxaan doonayaa in yacni aniga adiga nolosheena kulley sidii aan ku haminaynay inaan labadeena ku wada joogno. Weliba fariin dadka qaar xitaa labada qiiroodeen oo ay leedahay muddo 10 sano ku dhawaad iyo yani intaasoo sane ayaa aniga liikaa meermeersiinayey, liikaa yani la doonayay in liikaa diidsiiyo, laakiin anigana reerkayga aan kaaga doorto adiga, anigoo intaasoo dhan sameeyey, haddana maanta in reerkaaga adiga xagtin yar iyo waxyar yar oo yani ku gargaaray darteed in maanta liikaa dheereysiiyo, kolley waxaan u arkaa raganimada iyo jaceylka aad ii qabtood sheegi jirtay inay been ahaayeen. Haddaba marka bal adiga hadda ku weydiinayaaye, Miss Unsi kolley waan ognahay inay Cabdifatax wax gaarsiisay, dhaawacyo gaarsiisay, xitaa heer maanta uu maanta la kici tegi laayahay oo ninkii ragga ahaa ee shaqagab ka dhigtay, xitaa laleeyahay xarash iyo madaxuu noqday in uu dib dambe uu sii ilmo dhalo, maadaama xanuunka kasoo gaaray xiniyaha ama qooraha ama saa u taqaanidbo in jugta kasoo gaartay ay tahay jug xoog badan, oo weliba xitaa dadka qaar ay leeyihiin jugta gaartay wiilkaas waxaa laga yaabaa in xitaa qaliin uu maro, laakiin dadka qaar xitaa ay leeyihiin qaliin buu maray kulley ma gacanta ma xiniyaha, ilaa hadda qaliinka rasmiga uu maray cidna ilaa hadda specification kumaysan sheegin oo specified hadda lagama dhigin. Horta Cabdifataax weli wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisa ilaa hadda waa laga dayrinayaa, Allaha caafiyaan leenahay. Laakiin muuqaalka intaan ku guda jiro waxaan rabaa si qoto dheer inaan ugu soo qaato horta qoraalada ay qorta Miss Unsi ee weliba maalin dhaweyto jawaabtoodii ilaa hadda kamaysan soo bixin, xitaa qoyskeeda, qoyska Cabdifatax uu ka dhashay, yani heeb kamid ah, xitaa ilaa hadda qof kamid ah ilaa hadda kamuusan soo bixin. Waxaan arkaynay qoraal kolley ku-digasho iyo madna sheegasho camal ah in dadka qaar waxaa weeye ay u qaada dhigeen. Annaga xitaa laftarkeen muuqaalka ugu horey aniga kaga soo hadla waxaan idhi kolley muuqaalka waa muuqaal yacni ficil dumar un dumar, maadaama maxaad ku taqaanaa haddii xitaa maanta intaad qaado oo weli waxaa doonta aad u samayso saa doonta aad yani u yeeshay, maanta waxay ku leeyihiin weli waxba imaada samayn. Dumarka waa ficilka lagu yaqaano ee sida saxda ana kolley waxaa weeye Ilaahay uu ku abuuray inay tahay feer qalloocan baa laga abuuray, waa la ogyahay, waa iska dhib badan yihiin. Maanta ficil walba maanta ay geystaan waxba lagama soo qaado. Gabadhan horta dilka ay ninkeeda u geysatay dil wuxuu ahaa kolley qadar ah dhacay, laakiin wixii oo dhacay haddana in Cabdifataax dilka ku dhacay gabadhan ilaa hadda aysan ka bixinin wax raaligelin ah. Laakiin inkastoo ee weli macnaha muuqaaladeeda kusoo qadqaadanayso, xitaa ay bilowday inay nolosheeda hore usii wadato, maadaama Cabdifataax loo diiday inay is arkaan, dib dambe usii kulmaan, inay wada joogaanna loo diidan yahay, laakiin xogaha rasmiga ah ee sheegaya inay kala tageen markay ogaatay ayaa waxay bilowday in gabadhan ay routine samaysato, vlogyo samaysato, muuqaalo inay ka macaashta ah oo weliba YouTube-keeda Miss Unsi caadi ay soo gashanayso, TikTokeeda ay kala kacsanayso. Intii oo dhanba maxaa ku taqaanaa qofka markay garoob noqoto in yani waxaa weye ay garoobeyso sida Soomaalida saxda aan ku naqaano. Gabadhan hadda marka waxaa leeyahay waxaan dhan wax ku qasbaa waxay tahay nolosheeda inay keli ku noqotay, ogaatay Waxay ogaatay in Cabdifataax laga dheereeyey. Waxay ogaatay in nolosha aysan cidna maanta in lagu tiirsanaanin aysan ahayn necessary oo ay nolosheeda hore ula sii jaanqaado. Haddaba marka raal noqde, Miss Unsi horta saan hadda u jeedno oo weliba arkeyno yani inay quusatay ahaaneen, yani waxaa weye nooloo muuqataa, laakiin yani shaksiyaadka hadda waxaa weye horta gabadhan dareenkeeda, maadaama gabadhan hadda ay si deeply uga hadlayso, ay leedahay waa dareen ku dheehan horta qofka dumarka ah ay dareemi karto, uusan fahmi karin shaksi walba oo haddana waxaa weeye naxariis uusan Ilaahay ku galadeysanin uusan fahmi karin. Laakiin gabadhan hadda weli yani waxaa ka dhex guuxayo inay ninkeeda rabto, inay Cabdifataax aad ugu baahan tahay. Haddaba marka waxaan arkayaa haddana mideeda kale oo aad iiga yaabaya, waxay tahay muuqaalo oo weliba riwaayado ayadii iyo xaajigeeda ay wada jireen hadda kahor, muuqaalo weliba aan dhihi karo yani gabadhan si amartaagleen ah iyadoo waxaa weye riwaayadaha ugu jilayso inay dadka qaar intay soo gogooyaan ay leeyihiin Miss Unsi marka hore ama ka shakisaneenba markay ninkeeda ay ku afcelinaysay. Oo xitaa muuqaalada qaar waxaan arkaya riwaayado qaar ayadoo leh ay ku guda jiraan mararka qaar markuu isaga yani sida aan ka arkaya xitaa actingka ay ku jilaayeen in dadka qaar ay u dhigeen si yani negativity ayna u qaada dhigayeen oo ay lahaayeen ninkeeda marka hore saan ugu afcelinaysay Miss Unsi war yani waxaa weye kolley maanta qof wanaag soo wado maysan ahayn camal in la leeyahay. Horta kolley Miss Unsi horta waxaan leeyahay fariimihii ay dirsatay dadka inay u qaada dhigaan maanta yani waxaa weye xitaa dunida gaarsiiyaan Cabdifataax qoyskiisa la dhihi lahaa waxaa weeye war gabadha macnaha wiilka ha ka dheereenina, adinka shalay markii lidin diidanaa gabadha waa tii intaasoo dhib ay idin soo jeexaysa mayl ee xitaa doonaysa inay wiilkiina la midowdo, intay wiilkiina shalay u hiilinaysay adinkana maanta inaad ka hiilisaan ma ahani bal u hiiliya in la dhahan rabay. Ayaday maanta ku mashquulsan yihiin, ayaday maanta su-aalo waxay weydiinayaan qaab daran, ayada waxay kala duldhacayaan waxyaalo qaar aan loo baahnayn gabadhaasi maanta in lagala duldhaco. Haddaba marka muhiimaddan ka baranay iyo weliba waxyaalaha muctaadka ah ee gabadhan hadda markaan aragnay muuqaalkan ee hadda ay macnaha ka turjumaya ah in gabadhan loo doodayo oo weliba kadib markay dhibaatada geysatay horta maxay ka turjumaysaa iyo weliba khilaafka ka dhex dhashay ayadii ninkeeda hadda iyo weliba qadartan hadda dhacday maxay tusaale horta u tahay? Horta waa cibro qaadasho waxaan hadda dhacay ee weliba faamilka dhexdiisa ka dhex dhacay, waana wax loo baahan yahay maanta Soomaalida in maanta intay qaadato ay documentary ahaan intay u qaadato shakhsi walba maanta lamaana ah oo weliba doonayo in social media caan ay ka noqdaan inay tusaale ba'an oo weliba xitaa meesha ugu dambeysa ah inay u qaataan la doonayo waxyaalaha qaar inay ku dhaqmaayaan, ficilada qaar ay dadka la soo hortagayaan in yani waxaa weye horta ay ka ficil qaataan la doonayana in ay yani waxaa weye ka fiirsadaan meelaha qaar ay iskala duldhacayaan. Haddaba marka gabadhan iyo xaajigeeda horta social media caan markay ka noqonayeen iyagaa go'aansaday oo weliba doortay in social media khiyaali ka jiro iyo weliba in mararka qaar markay gaf ku dhacaanna laga soo horjeesan karo, yani waxaa weeye lagu qaban karo gacan bir ah oo xitaa heer shaksi ayaga ka mid ah gabadha mise wiilka in maanta waxaa weye lagala duldhaco meelo qaar oo xitaa cirdigoodii loo gafo. Iyagaa horta doortay oo social media markay imaanayeen kamaysa soo dooranin meel dacwad lagu fidiyo oo yani waxaa weye Soomaalida qaar maanta nasteexeen ay ku fidisa maaha. Waan ognahay social media inta badan maanta Soomaalida inta wax xumaanta faafisaa horta ku badan, inta wararka sida qaldan u turjuntaa ku badan. Haddaba marka gabadhan kulley hadda ani horta waxaan arkaa in maanta Soomaalidina xumaani iyo balaajin ay kala duldhacayaan, iyadna ay sameynayso formation ah misena information ay gudbinaysaa ninkaygaan rabaa ma lii soo celiyo ninkayga maxaa yani waxaa weye maanta liigu diidan yahay camal inay leedahay, laakiin cid maanta ilaa hadda kaga jawaabayso arrinteedii ma ay jirto. Waxaan leeyahay marka dadka hadda xumaanta u qaada dhigaya muuqaaladeeda oo weliba sida waxaa weye tacadiga leh u marmarinaya hawada, waxaan dhihi lahaa walaalayaal horto waxaa wanaagsan inaan wanaagga ka wada shaqeyno. Waxaa wanaagsan in shaksiga qalbigiisa mararka qaar waxa aan ku dhibcinayno haddii xumaan ay tahay inaan ka dhaafno, haddii wanaag tahayna in wanaaggaas qofka hadduu wax u taraayo uu waxtar u leeyahay inaan macnaha waxaa ku dardargelino. Intaasaa horta wanaagsan maahane in shaksiga aan kala duldhacno xumaan heerkeeda ugu xumeed horta waa wax shaksiga asaga wax u dhimaysa maahane wanaag uma soo kordhinayso. Waxaan leeyahay marka muuqaalkeeda anuu soo gunaanudayo oo weliba halkaan kusoo afmeerayo, gabadhan miskiinta ah muuqaalada ay soo dhigeyso lagala duldhacayo waxyaalaha kommentiyaasha qaar ee xunxun, waxaad ogaataa ayada maanta falka ay ku dhacday iyo weliba dembiyada maanta ay geysatay berri adi inuu Ilaahay kugu sababi karo oo weliba ay dhici karto inaa adigana sidaasoo kale intay kugu dhacdo hadhowti aad soo istaagto yaa laytanii shalay maxaan ugu dhaga hadlaya, shalaytadeeday shalay maxaan ugu dhaga hadlaya. Waayo sababtoo ah Adiga laguma dirsanin inaad qof maanta aad yani ka xaakim ma tihid, qof maanta inaad xukunto, kala dullacdo waxyaalaha qaar say ku dhaceen, macnaha su'aalo, macnaha calaamad su'aal inaad meel walba ka saarto, adiga maanta cidna kuma dirsanin. Keliya adiga waxaa lagu dhahay keliya intaad wax wanaajin karto wanaaji. Haddii wanaaggii aad u aragto inuu qofka xaggiisa xumaan iskaaga sii bedelayo, wanaaggaaga inaad reebata xitaa yani waxaa weeye meelo qaar yani lagugu faraya. Laakiin haddii maanta sida gabadhan hadda ay ka hadlaysa aan u wada hadalno, horta waxaan gaarsiinaynaa muuqaalada gabadhan in xitaa aan ka saacidno in dadka xumaanta hawada u marinayo inaan ka reebno. Muuqaalkii halkan aan kusoo amira waxaan leeyahay gabadhan miskiinta ah horta shaksiga u gargaari karo oo weliba wanaag u muujin karo ha u muujiyo, cid aan u muujin karinna ha lagala dultago xumaanta iyo faxshiga lagala duldhacay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya saacadeedba muuqaal meel laga gaarsiiyo.